Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Suldaanka TV. Waxaan soo koobayaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, kadib mudaharaadyadii dhacay saacadihii ugu dambeeye lasoo dhaafay, khudbadihii la jeediyey, fariimihii la isku diray, dadkii la dilay, qalqalka ciidanku sameeyeen. Caawa xaaladdu waa sidee? Qodobadaas ayaan rabaa inaan dul istaago. Saad la socotaan, daawadayaal, mudaharaadkii maanta loogu talagalay inuu ka qabsoomo garoonka Injineer Yarisow ee magaalada Muqdisho ma qabsoomin, mana suuro gelin guud ahaanba, kadib markii dowladda dhexe Soomaaliya isbeddel ay ku samaysay qorshihii bilowgii ay soo bandhigtay ku saabsanaa in mucaaradka iyo shacabka isugu tagaan garoonka Conis X, waa garoonka Ex Conis, haddana lagu magacaabo Injineer Yarisow, kaasoo ku yaala degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa gadaal, sida la sheegay, ka ogaatay in mucaaradku ay doonayaan haddii aaggaasi la isugu geeyo inay awood ku soo bandhigi karaan, sidaasi daraaddeed inaan la xakamay karin shacabka mudaharaadaya iyo sidoo kale culayska ku saabsan, yacni culayska kaga imaan kara dowladda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheikh markii uu ku soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isaga ayaa laamaha amniga ku amray inaan lasoo fasaxin shacabka guud ahaan, si aysan u suuro gelin inay midoobaan, halkaasina isagu tagaan, taasoo suurto gelisay in ugu dambeyn mucaaradka qayb walba lagu xakameeyo halkay joogeen. Mucaaradkii ku sugnaa aagga Saybiyaana ilaa Banaadir ilaa Soona Kenya halkaasi lagu xakameeyo, Sheekh Shariif iyo sidoo kale Miranaayana goobtooda lagu xakameeyo, halkaas oo ku sheegtay dowladda dhexe Soomaaliya inay ka samaysay isbeddel amni oo ku saabsan in la sugo ammaanka. Iyadoo arrimahaasi ay jiraan, dhanka kale mudaharaad xooggan ayaa ka dhacay saddex goobood oo waaweyn. Kow, degmada Daynile, gobolka Banaadir, oo saaka bilowgiiba shacabku ay ciidanka fooda dareen, khasaarana uu ka dhashay, dhimasho iyo dhaawac isugu jiray. Labo, Saybiyaana ilaa iskooska Banaadir oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Odowaaye, Cabdikariin Guuleed ay jidka ku lugeeyeen iyagoo wata boorar ku saabsan "Dooni mayno Xasan Sheekh Maxamuud", taasoo muujinaysa inay soo bandhigeen fariin, yacni in codkooda ay tusayaan dunida inaysan aqbalsanayn qorshaha dowladda. Intaas kadib madaxweynaha Soomaaliya ayaa warbaahinta la hadlay, Xasan Sheekh Maxamuud. Isaguna muuqaalkiisa waan kula wadaagi doonaa, laakiin dhanka kale aan ka fiirin ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya. Sidan saraakiisha qaaran la hadlay iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan diyaarinta warbixintan ka hor waxay ila wadaageen in weli wadooyinku ay jaran yihiin, isku socodkuna uu yahay mid qariib ah. Sidaasi daraaddeed qof wata calaamad mucaarad ama boor in la xirayo, xabsiga la dhigayo ama la celinayo, taasoo u suuragelinaysa ciidanku inaysan shacabka isku gudbin si mudaharaadka u xoogaysa guud ahaanba. Dayniile, Mirinaayo eriyadeedo Sheekh Shariif uu ka hadlay, aagga Saybiyaano oo mucaaradka markaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur hogaaminaya ka hadleen mooyaane, yacni sidii la filaya mudaharaad weyn ma dhicin, isku soo bax weyn ma dhicin, isku imaatan ma dhicin. Taasna waxay u suuro gelisay dowladda inay goob walba ku xakamayso siyaasiyiinta mucaaradka. Booliiska taliskiisu waa hadlay, waxaana uu sheegay inay dadaaleen, dowladdana ay markaasi xakamaysay si uusan u dhicin amni darre. Si guud marka loo eego, arrintu waxay isku beddeshay sida markaasi muuqaaladana ka arkaysaanba. Aan eegna Cabdiraxmaan Cabdishakuur tabeella wato banaanbaxaya. Marka hore muuqaalkan daawo.
Dal xaaraashe barakiciye, ninkii ini barakiciyey, hantidiinna burburiyey, xoolihiinna qaatay, ilmihii agoommaha ahay xoolahooda qaatay, haweenkii qaxiyey, dhulkii qaatay aa ku mudaaharaadaynaa. Sida la sheegay, mudaaharaadkuna waa bilaaw, waa socon doonaa ilaa xaqiina la soo celiyo oo kuwa la barakiciyey ay xaqooda helaan, kuwa hantidooda lagu naaxiyey oo lagu taajiriyey lala xisaabtamo, ilaa dawlad sharciga dalka ay ka timaaddo oo ninkan dadka barakiciyey oo barakiciyey aan iska qabanno. Dal iibiye, dal xaraashe, dal xaraashe, ilaa aan iska qabanno, dowlad sharciya la helo, cadaalada dadkan xaqooda loo celiyo, mudaharaadka waa soconaya. Waa mahadsantihiin. Diyaar ma tiidiin? Diyaar ma tiidiin?
Halkaas waa in kooban oo ku saabsan barnaamijii ka dhacay xaafadda Saybiyan ilaa debdemiska aaggaas oo mucaaradka qaar ay lug ku soo mareen, iyagoo shacabka yacni la danqanaya una muujinaya dareenkooda. Kelmadihii ay jeedinaan eegna marka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdiraxmaan Odowaa Ayaa warbaahinta la hadlay. Bal Odowa aan ku hormaro.
Waxaad ogtihiin halkan waxaan u nimid inaan xalay si nabada maanta ugu mudaharaadno dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh oo hogaaminayo. Waa ogeydeen in magaalada dhan ay ciidan meel kasta dhoobeen si ay u qariyaan ceebihii dhacay oo aad ka wareeydeen iyo wixii dad la barakiciyey xanuunkoodii, maadaama maanta loo asteeyey in loo mudaharaado dadkaas, dadkii la dhacay ee la boobay 4-tii sane ee lasoo dhaaf. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa intiinni garatay inay soo baxdo. Waxaan ka xunnahay intii maanta jidadka lagu celiyey, kumanaankii kun ee maanta jidadka lagu celiyey ee tegi weyday Stadio Conis, ee tegi weyday barihii kale ee loo asteeyey inay shaqadaanu maanta ka dhacdo. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno mudaaharaadkaani waa soconayaa haddii Ilaah yidhaahdo maalmaha soo socda. Waa bilow, wuxuu noqon doonaa wax xuquuqdiinna lagu raadiyo, xuquuqdiinna oo laba qayba: qaybta barakicinta iyo qaybta xuquuqda siyaasadeed ee aad og tihiin ee dowladda wakhtigeedu ay ka dhiman tahay 5-ta maalin ee soo socota. Soomaaliya maxaad tidhaahdeen? Barakiciyana, barakiciyana, barakiciyana. Qof walba xaqiisa, qofka walaalkiisa xaqiisa asaa la rabaa inuu la raadiyo. Haddaan adiga lagu barakicin, macnaheeda maaha inaan dhib dhicin. Dhib badan baa dhacay, midka hadda socdo u dambeeyaana ka mida. Haddaadnaan marka isu danqanin oonaan isu gurmanin, ma naxariisanayaan nimanka cagafta wata. Cagafta inaan iska celinaa la rabaa oon ka hor tagno wixii hadda ka dambeeya, wixii horey la tagtana laga soo celiyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, soo dhowaada.
Muuqaalkaasi waa Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa oo markaasi ka mid ahaa ragga mudaharaadayay. Marka la eego doodiisa, mudaharaadku waa soconaya dhowrka maalmood ee fooda nagu soo haysa ilaa muddaxileedka madaxweynuhu dhammaanayo. Taasi waxay ku muujinaysaa inay jiraan isbedello waaweyn. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa dhanka kale warbaahinta la hadlay. Waxa uu yidhi:
Sidaad la socotaan, xalay halkan waxaa u nimid in aan ka qayb galno mudaharaad nabadeed oo ku tala galnay inuu maanta magaalada ka dhaco. Waa ku celcelinay inuu mudaharaadku mudaharaad nabadeed yahay oo si nabad aan ku mudaharaadayno, annagoo markaas la safan dadka barakacayaasha ah ee la barakiciyey, hantideeda la burburiyey, maaragtay hoygoodii laga dumiyey. Dadkaas inaan la safanno hiil shacab, shacabkii la barakiciyey aan garab istaagno. Laakiin taliska Madaxweyne Xasan Sheekh xalay ma uusan seexan. Magaaladii dhammaad bandi waa laga dhigay. Kumanaan askari oo dhallinyaro Soomaaliyeed ah oo furmihii dagaalka laga soo bixiyey ayaa jidadka lasoo dhoobay. Gawaari dagaal nooc kasta ay leedahay na waa la keenay. Halka aan joogno 21 gaari oo tiknikada loo yaqaano oo isku jira iyo afar ciidan oo kala duwan ayaana lasoo duldhigay. Hub ma wadano, dad waxaan nahay silmi ah, si nabada ku mudaharaadayey. Waa ayaan darro aad iyo aad u weyn. Taas waxay ku tusaysaa, Soomaali waxay tidhaa "Fulayow ula badnidaa", in rajiimka sii dhacaya xilligiisa waxay ku tusaysaa tabardaradiisa. Waxay dhahaan insecurity, soo macnihii uusan ammaan la'aan soo u yahay. Macnihi waxay ku tusaysaa dacfigiisa iyo weaknesskiisa, tabardaradiisay ku tusaysaa in intaasoo kun oo ciidan annagana la duldhigo, guddoomiye Sheekh Shariif la duldhigo, madaxweynihii hore, ra-iisul wasaarihii hore la duldhigo, Khayre iyo Rooble asagana sidoo kale la duldhigo, la celiyo inay soo baxaan dadkii, la diido shacabkii mudaaharaadi lahay, la diido. Daynila la socotiin dad lagu dilay, xildhibaano ilaa hadda jidad ku xayiran oo inay xildhibaan Faa'isi ay ka mid tahay la xayiray, oo dadaan ognahoo madax hay'ado amni ay xayireen, si shaksiya u xayireen aan ka warqabno. Waxaasoo dhan waxay ku tusaysaa macnihii in laga cabsanayo codka shacabka, in laga baqaayo awoodda shacabka. Waxa laga dhuumanayo, laga gabanayo, diyaaradaha hawada loo gelinayo, ciidanka loo soo bixinayo, beebayaasha iyo gawaarida gaashaaman jidadka loo dhoobayo, waxaa waaye waxa laga cabsanayo waa codka shacabka. Markaas codka shacabka wax kasta asagaa ka xoog badan. Waxaa ka sii daran, sidaan hore u sheegnay, maalinta uu yimaado lama celi karo, lama celi karo. Adduunkay ka dhacday, waddamada deriskeena ka dhacay, kuwa Carabtay ka dhacday, waa la yaqaanaa. Markay iskeento lama celi karo.
Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa u dhiman 5 maalin, muddo 5 maalina muddo xileedkiisii sharciga ka dhiman. Dadkana wuxuu rabaa inuu xoog iyo caburis iyo qarjajac iyo ciidamo oo ku haysto dhallinyarada Soomaaliyeed ee ciidanka ah. Horena waa ugu digni, waynala hadleen, waan qasbannahay wayna dhaheen, laakiin waan qasbannahay war ma ah. Dalka waxaa lagu kala socdaa waa sharci, waxa lagu dhaqmaa waa dastuur, waxa lagu joogaane waa sharcigaas iyo xeerkaasaa lagu wada joogaa. Qodobka 20aad ee dastuurka ayaa oggolaanaya xaqa tadaahur, dadka inay mudaharaadi karaan, si nabada ku mudaharaadi karaan, ayagoo wax idana ku baahan u baahanin. Intaas waxaa dheer, waana la dhex galay dad odayaala, waxgarada, siyaasiyiin isku jiraan dhex galay. Waxaan oggolaanay inaan mudaaharaadkeennii ku dhigno Stadium Conis. Maxaa dhacay? Waa la diiday horta inaan baxno, ballantii way ka baxeen, sababtoo waxay ka cabsanayaan inaan inta ka dhaaqno Stadium Conis aan tagno. Way diideen. Dadkii tegey ee ka ag dhowaane way jir dileen, way garaaceen, jeedkiina way ka xidheen. Marka xataa ballantii yareeday xalay naruurada ahayd ay ku nasanayeen oo ay beenta sheegeen, waa ayadiina waa ka baxeen. Waxaan maqlayay xukuumadda ku celcelinaysa ama dowladda ku celcelinaysa si beelaysan yaa magaalada loo degay. Madaxweyne Xasan Sheekh, saaxiibka Cabdiraxmaan Odwane xal uu sheegay, ninkii noogu horreeyey marinaayadaas hadda Sheekh Shariif ku xabisaya tegay asagoo ahaa oo la celiw lahaa oo lahaa aniga tolkayaan dhex tegaa, deegaankaygaan dhex tegaa, xaggaa ka soo jabhadaynaya, oo in magaalada qabiil qabiil loo aado oo deegaan deegaan loo aado horta asaga cid ugu horreysay horta ma jirto. Asagaa laga celin lahaa, asagaana sameeyey. Taas wax ka daran marka haddii la diido xorriyadda oo aniga meesha aan deganahay aan ka soo mudaharaadi karin oo aanan ka soo tegi karin, meeshii aan ka mudaharaadi kara inaan aado wax ii diidaya ma laha. Xaqa waxaa la yidhaha tanaqul, sharciga ku jirta, ani meeshaan inaan tegi karo, meeshaan raban aan tegi karo. Marka waxaan rabnay keliya inaan mowqifkaas caddayno in caburintii ay socoto, in dadkii la laynaya ay socoto, oo dad dhallinyaro ah lagu dilay, Allah u naxariistay, Dayniile, qaar lagu dhaawacay, xabaddii ay socoto. Waa ku celinaynaa, mudaaharaadka waa soconayaa, waa soconayaa ilaa dadka xuquuqdoodii ay helaan. Waa ku celinaynaa, mudaaharaadka waa socdaa ilaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo la bedesho dowlad sharci ah oo dadka doorashadeeda isku raacsan yihiin, oo doorashooyinka masraxiyadda ah ee riwaayadda ah ee actariskeeda iyo maaragtay iyo laacibiinteeda iyo mukhrijiinteeda ay iska qaawan yihiin oo loo wada jeedo qaabka daranle dalka laga joojiyo. Mudaaharaadka waa noosidiisii, waa soconayaa, waa socda hadduu la yidhaha. Waana mahadsantihin, wasalaamu calaykum.
Muuqaalkaasina waa siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isagana ka hadlay gudaha magaalada Muqdisho, maruu ka hadlay xaaladda guud, sida loola dhaqmay, tallaabooyinka la qaaday, isbeddelka dhacay iyo filashada la qababa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta warbaahinta la hadlay, isagoo faahfaahin ka bixinaya xaaladda dalka, doorashooyinka, dagaalka siyaasadda, dastuurka iyo sidoo kale doorka dowladda dhexe Soomaaliya. Aan daawan.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, walaalayaal, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Maanta waa maalin maalmihii waaweynaa oo Soomaaliya taariikhda ay samaynaysa ka mid ah. Markii labaad ayaa dad Soomaaliyeed waxay u dhaqaaqeen maanta doorasho qof iyo cod ah iyo inay cabbiraan ra'yigooda iyo cidda ay u rabaan inay hoggaanka noqoto. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa, u hambalyaynayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan shacabka ku nool dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Taariikh cusub iyo bog cusub ayaad Soomaaliya u furteen. 13 degmo oo ka mida dowlad goboleedkaas ayaa saaka dadku waxay u dhaqaaqeen inay codkooda dhiibtaan, oo ay codkooda u dhiibtaan dowladaha hoose iyo kawnsalada degmooyinka iyo wakiilada dowlad goboleedka intaba. Waxaa Ilaahay mahadii ah saacaddaa aan idila hadlayo oo maalintii ay gebagaba joogto in wax dhibaataa iyo wax culays iyo wax incident ama dhib oo dhacay aanay jirin. Dadkuna ilaa saakay ay safaf dhaadheer u taagan yihiin in ay codkooda dhiibtaan, annay dhiibteen. Waa yeello, maxaanku rahdaye, dad mxuu baahiyaha gaarkaa qabo, dhallinyaro, dhammaan in ay taagan yihiin oo ay codkoodii la baxayaan oo ay maxaanku idhahdaa muujinayaan cidda ay rabaan iyo mustaqbalkooda inay go'aamise ay rabaan. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed.
Arrintaas waa mithaal, waa kudaysi mudan in la dabagalo. Sidaas ayaa dadka Soomaaliyeed dhabta waxa ay rabaan dadka Soomaaliyeed taasaa ka turjumayso. Ma ka turjumayso nin keligiis meel taagan oo asagu sidiis u taagan. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka soo shaqaysay tusaalaheedii waa kaa, inta kale dalkana inay sidaa u dhammaystirtaa rabno. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego dad badan oo aan anagu jeclaan lahayn inay ku soo baxaan codadka ayaa codadkii hore oo horudhac ahay oo la sameeyey ku soo bixi waaya, haddana cod weyn doono. Waxaa soo bixi doono kuwa na diidanay, shalayna eedaynayey, na dacaayadeynayey ayaa cod dadka inta ka soo helaa soo bixi doono. Dimuqraadiyadana waa intaas. Anaa hebelaa i jecel iyo hebelaan jecelahay midna ma ahan, ee waa ninka dadku ay danaynayaan ee fikirkiisa saxda ee siyaasiga dadka ka iibiyey, kaas unbaa soo baxaya ee sooma baxayo midka maxaanku yidhahdaa ee bannaanka ka qayliya ama meelaha maxaanku yidhahdaa ka qaylo dhaamiyo. Waxaan si buuxdo mar kale iyo mar kale u bogaadinayaa, u hambalyaynayaa maxaanku yidhahdaa dadka Koonfur Galbeed ee saakay u dhaqaaqa codbixinta. Waxaa sidoo kale aan bogaadinayaa hay'adaha amniga ee har iyo habeen u taagan in ajandahaas xorriyadda dimuqraadiyadda ah in ay ammaankiisa sugaan oo ay ilaaliyaan oo aan la carqaladaynin, oo cadowga dowladnimada Soomaaliya, cadowga shacabka Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan Al-Shabaabku in ay maxaanku iyo kuwa dadka kalsooni ka waayey ee waxa inay carqaladeeyaan rababa hortaagan ee ciidamada amniga ah ee duurka iyo miyiga iyo baadiyaha maraya oo socda oo diidaya in la carqaladeeyo ayaan aad iyo aad u bogaadinaya ayagana. Waxaan leeyahay shaqadiinnii iyo waajibkii laydin igmaday ayaad si fiican oo wanaagsan aad u qabateen, guulaysta. Waxaan leeyahay oo kale Soomaaliya jihadaasay aaday, dadka Soomaaliyeedna waxaan u tilmaamaynaa waa jihadaas, waa mustaqbalkooda. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee 70% dadweynaha ka ah, mustaqbalkiinu meeshaasuu jiraa. Ra'yigaaga inaad meel la tagtuu jiraa, adiga inaad xor tahay oo waxa aad kula tahay inaad cabiratidou jiraa, adiga inaad xor tahay ood qofka aad doonto aad doorato adiga aan lagu doonin ayaa mustaqbalkaagu jiraa, adiga inaad xor tahay oo aad isu soo sharaxi karto oo hallay doorto anaa dadka maslaxad u hayee aad dhihi karta ayore yaan lagu isticmaalin ee adiga ra'yigaaga iyo awooddaada iyo caqliga aad leedahay isticmaal. Dhallinyaroy, waa halkaas halka fursaddeena mustaqbalka ay jirto. Waxaan rabaa inaan sidoo kale aan soo qaado magaalada Muqdisho. Waxaa looga dhawaaqay bannaanbax maanta inuu dhacaa. Horta marka koowaad bannaanbaxa maanta in lagu soo aadiyo ayadoo dalka meel ka mida doorasho aad iyo aad u ballaaran ay ka dhacaysahay, su'aalay leedahay. Maxaa maanta loogu soo aadiyey oo ay doorasho ka socoto dalka? Waa su'aalay leedahay. Waxaa iyadana su'aal meesha taagan ah oo in la fahmo u baahan sababta maanta oo ay dowladda Soomaaliya ku baaqday shir hordhac ah oo wadaxaajooda in la isugu yimaado bannaanbaxa loogu soo aadiyey isagana. Niyad samaan kama muuqata meeshaas. Maalintii oo shir wadaxaajooda dowladda ku baaqdayna bannaanbax lagu soo aadiyo, maalintii doorasha ay ka dhacaysa dalka qaybo weyn oo ka mid ah lagu soo aadiyo. Bannaanbaxu bannaanbax niyad samaan loo soo abaabula ma ahayn, bannaanbax Soomaaliya in lagu carqaladeeya ay ahayd. Dowladduna intay fahamtay ayay ogolaatay in bannaanbixii la qabto. Hase yeeshee nasiib darro dadka Soomaaliyeed ayaa ayaguna dhinacooda ka fahmay. Marka waxaan leenahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, niyad samaan aan la nimaado, ujeeddo toosanna aan la nimaado. Waxaa soo haray dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay mas'uul ka tahay ilaalinta iyo horumarinta dastuurka oo aniga aan ugu horeeyo. Dastuurka ayaa xaq u siinaya muwaadinka in uu ra'yigiisa cabiro, uu soo baxo. Laakiin taas macnaheeda ma aha shacabka Soomaaliyeed oo walaalayaal fowdo, qas, ciidamo, hub ma aha. Muwaadinku waa xor, bannaanbax inuu samaysto waa u xor, dowladdu ma diidana. Dowladdu waxay ballan qaadaysaa amnigiisa inay sugto, in aan la qashqashaadin, inaan la waxayn. Laakiin waxaan rabnaa dadka aan ujeeddadu ay ka tahay kelmaddii saxda ahayd ee sida qaldan loo isticmaalaya mudaaharaadka uu ka yahayna inaan ka taxadirnaan u baahnay. Waxaan leeyahay walaalayaal, ra'yi siyaasadeed oo dadka laga gada la imaada, xasaasiyaadka iyo caatifadaha dadka yaan la kicinin. Hadda 36 sano ka hor aan caatifada dadka kicinay, Dhibaatadii naga gaarta waan garanaynaa. Dadka ra'yi siyaasadeed oo mustaqbalkooda u tilmaamayo oo wanaagooda u tilmaamaya ha la tusiyo, ayaan la isticmaalin oon si qaldan loo isticmaalin. Intaas ma raba inaan kusii dhaafo. Dadku waa xor, waa mudaaharaadi karaan, saacadday doonaan ay mudaaharaadi karaan, meeshii laysla gartay ku mudaaharaadi karaan. Dowladdana amnigooda ayay ballan qaadaysaa inay ilaaliso, hadday tahay cadowga nabaddiidka ah, hadday tahay mid gudaha inuu carqaladeen rabo. Dowladda Soomaaliya waxay 100% ballan qaaday amniga. Siyaasiyiinta waa xor, magaaladay xor u yihiin, banaanbaxay xor u yihiin, inay ka hadlaan oo dadka hor istaagaan, ay ra'yigooda siyaasiga u sheegaan ayay xor u yihiin. Marna dowladdu kama soo horjeedo, mana diidana, laakiin yaanu noqonin banaanbaxa meel ay abeesooyinka iyo qaabdarrooyinka dadka ay ugu soo dhexgabadaan, yayna naqanin. Banaanbaxa waxaa mamnuuc ka ah hub, waxaa mamnuuc ka ah in lasoo hubeeyo oo dad hubaysanoo socda la yidhaahdo banaanbaxay qayb ka yihiin ama banaanbaxay ilaalinayaan. Banaanbaxa dowladda Soomaaliya imaa a ilaalinayso amniga caasimadda ka jira. Dowladda Ilaahay ka sokow dowladda ka mas-uula, dadka caasimadda ku nool dowladda ka mas-uula amnigooda, banaanbaxooda iyo xuquuqdooda inay meel marsadaada dowladda ka mas-uula. Amniga banaanbax kasta oo la qabanayo dowladda ka mas-uula, ayadaa ilaalinayso. Qof gaara ma ilaali karo, maleeshiya laguma ilaali karo, qoray aan sharciyaysnayn oo nin muwaadin uu la ordaayo la cararayo laguma ilaali karo. Dowladda iyo hay-adaheeda amniga ee magaaladan amniga ka dhigay ayaa ilaalinaya, ayagoo difaacayo oo xurmaynayo xuquuqda muwaadinku uu u leeyahay inuu bannaan baxo. Yaan dadka la khaldin, yaan dadka been loo sheegin, yaan dadka jiha aanay wax ka jirin la aadinin. Walaalayaal, dalka Soomaaliya dimuqraadiyad iyo xorriyad iyo amni iyo deganaansho u dhaqaaqa xaggiisa. Dowladdii intaas horseedaysay laguma eedayn karo inay amni darro iyo maxaa carqaladayn wado. Laakiin dadweynaha Soomaaliyeedow, xoraad tihiin, bannaanbaxaad xor u tihiin, codkiinaa xor u tihiin, inaad doorataan ciddii idin hogaaminaysaad xor u tihiin. Ajandaha dowladda ay leedahay kaas waay, mid ka duwan ma aha. Yaan idinku qalluucinin. Aad iyo aad ayaan mar kale iyo mar kale aad u mahadsan tihiin. Waxaan idiin rajaynaynaa guul, shacabka Soomaaliyeed guul. Mar kale iyo mar kale shacabka Koonfur Galbeed, hogaankooda dhaqanka, hogaankooga siyaasadda, hogaanka amniga meeshaas ka jira iyo hay-adaha dowladda intaba waa bogaadinaynaa. Hambalyaan leenahay, hambalyo. Soomaaliya waddo cusubaad u furteen ood ku dhiirateen ood ku horkacdeen. Soomaalina waddadaas fiican way idinku daba kacay haddii Alla yidhahdo. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay arrimo waaweyn, sida muuqaalkiisaba ka aragteen daawadayaal, isagoo dul istaagaya dhacdooyinka dalka iyo mucaaradku siday isugu aadiyeen mudaharaadka doorashooyinka, gogoshii uu dhigay, taasoo ku sheegay in qorshahaasi uu yahay qorshe lagu fishilinayo ajandaha doorashada. Dhinaca mucaaradka qodobkaas markaan jawaabtiisa eegno, doorashada Koonfur Galbeed maanta waxaa ka saameyn batay mudaharaadka mucaaradka, taas ayaana u suurtogelisay inay hoos u dhigaan yacni baahintii laga rabo qorshahaas in lagu ogaado doorashooyinka ka dhacaya Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida gobolka Shabeellada Hoose, Bakool iyo Baay. 13 goobood ama 13 degmo iyo dhowr boqoloo goobood ayaa loo qorsheeyey in doorashooyinka ay ka dhacaan, taasoo muujinaysa in madaxweynuhu maanta uu muujinayo inuu ka xun yahay marka la eego jawaabtiisa. Xaaladda guud waa jiq, lama saadaali kara jihaday ku dhammaan doonto. Filashada la qabana way kooban tahay in yacni is-afgarad laga gaaro dhowrka maalmood ee fooda nagu soo hay. Sababtay tahay dowladdu waxay ku howlan tahay doorashooyin ayaan wadnaa ee hana laga warsugo. Mucaaradkuna waxay ku doodayaan ha laga heshiiyo doorashada federaalka inta uusan dhammaan maaliyaedka madaxweynuhu. Taariikhdu maanta waa 10, 5 maalmood oo kale ayaa u haray madaxweynaha Jamhuuriyadda xilliga dastuuriga ah, aba yacni dastuurka marka loo fiiriyo dhaarintiisii iyo wixii loo dhaariyaba. Mudaharaadku waa sii socon doonaa. Warar kaloo waaweyn ayaa jira. Sheekh Shariif cadaadis xooggan ayaa la saaray, weliba sidan xogta ku hayno hanjabaado ayaa la socday. Dib aanse ka eegi doonaa, ila joog.